Bismillaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo tagaarka ahba. Mahadduna dhammaanteed waxay u sugnaatay Rabbiga barbaariyey caalamiinta. Waxaan kaloo ku salinaynaa xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeelo, isaga iyo ehelkiisii, saxaabadiis iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka oo macnaheedu uu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Allah korkiina ha ahaato. Walaalayaal, mawduuca aynu soo qaadanayna maantana wuxuu ku saabsiisanaan doonaa kaftanka islaamiga ah ama kaftanka Islaamku uu ogol yahay, inagoo tusaalayaalna ka soo qaadan doona qaabkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u kaftami jiray. Inkasta oo nebiga xabiibka ahee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa mid ka mida nebiyadii Ilaahay uu soo diray, haddana waxaa soo mari jiray mararka qaarkood dareemayaal insaaniya oo ka turjumaya shucuurtiisa bani aadamnimo, sida inuu farxo, qoslo, ooyo, murugoodo. Haddana walaalayaal, waxaa cajiiba in nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu marnaba ka xadgudbi jirin xaydaarka Islaamka, isagoo ka fogaanaya ku talaxtagga ama ka dibidhaca diinta. Sidoo kalena wuxuu dadka ugu baaqi jiray inay xitaa ajar iyo xasanaad ay ka helayaan dhaqanka noocaasa. Wuxuuna dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." U dhoolla caddaynta wejiga walaalka waa sadaqo. Waxaa kaloo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa taxqaranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliq." Ha ka xaqirin macruufka ama waxa wanaagsan waxnaba, xitaa haba ahaato inaad walaalkaa weji furan aad kula kulanteen. Shaki kuma jiro in walaalkaas oo qalbigiisa aad geliso farxad inay ka mid tahay akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Sidaa awgeed waxaa ka mid ahaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka farxin jiray walaaladiisa, haweenkii uu qabay, carruurta Islaamka. Isaguna shakhsi ahaan wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan oo wejigiisa uu faraxsan yahay mar walba. Waxaana laga wariyey nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, Cabdillahi ibnu Xaaris wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam." Maan arkin cid ka dhoolla caddayn badana rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kaftanka iyo dacaayadda teeda wanaagsan waa mid bannaan, sidaan ka qaadanayno weeye hadalladii iyo ficiladii ka sugnaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale nafta insaanka oo u baahan raaxaysi iyo ka nasashada culayska nolosha iyo adadaygeedaba. Wax dhib ah kuma jiro kaftanka wanaagsan ee iskaba dhaafe, waa arrin loo baahan yahay in mararka qaar dadku ay wadaagaan kaftanka islaamiga ah ee bannaan ee wata markaa xuduudda sharciga waafaqsan. Kaftanka islaamiga ee bannaan, walaalayaal, wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruudahana waxaa ka mida: qodobka koowaad, kaftanku waa inaanay la soconin been si looga qosliyo dadka. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hoog ayaa u sugnaaday kuwa sheekaynaya ee beentana sheegaya si dadka looga qosliyo. Hoog baa u sugnaaday, oo hoog baa u sugnaaday, oo hoog baa u sugan." Lana soco, nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuu qosli jiray isagoo kaftamaya, laakiin run ka sheegaya kaftankiisa. Qodobka labaad, kaftanku waa inaan dadka lagu xaqiraynin, laguna yasaynin shakhsiyadooda ama lagu dheeldheelaynin. Waxaana arrintaa inooga dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka fogaanno, isagoo leh:
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Kuwa xaqa rumeeyayow, yuusan xaqirin ragna ragga kale, waxa u dhowdahay inay ka khayr badan yihiin. Haweenna yayna xaqirin haweenka kale, waxay u dhow yihiin inay ka khayr badan yihiin. Hana ceebaynina naftiinna, hana isugu yeedhina naanays xun. Waxaa xun magaca faasiqnimada iimaan kadib. Ciddaan towbadkeeninna waa daalimiin. Suuratu Xujuraat, aayadda 11aad. Qodobka afaraad, kaftanka waxaa kaloo looga baahan yahay inaanu argagax gelinaynin walaalka muslimka ah, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Wuxuuna dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman." Uma bannaana qof muslima inuu argagax geliyo muslimka kale. Qodobka shanaad, kaftanku sidoo kale waa inaanu xaddhaaf noqonin oo aanu waqtiga dhammaantii naga qaadanaynin. Wuxuuna dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Hurayra, aqali adaxik, faina kathrata adaxiki tumiitu alqalba." Abaa Hurayrow, yarayso qosolka, maxaa yeelay qosolka xaddhaafka ahi wuxuu dilaa qalbiga. Haddaba walaalayaal, waxaynu soo qaadanaynaa dhowr tusaalayaal oo ina tusin doona kaftankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weji furnaantiisii iyo qaabkii uu u dhoolla caddayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, Ilaahay raaliha ka ahaadee, inuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam imuu celin jirin inta aan ka islaamay ka gadaal. Hadduu i arkana wuu qosli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nin baa u yimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, i xambaar oo igu qaad markaa daabaddii ama hasha igu xambaar." Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan kugu xambaarayaa wiilka hasha." Wuxuu dhahay ninkii: "Maxaan ku samaynayaa wiilka hasha?" Wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Miyay geeluba dhalaan waxaan halo ahayn?" Taasina waa kaftankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Malikna radia Allahu canhu ardaa waxa uu yidhi: Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wuxuuna maalin ii diray xaajo. Kadibna waxaan idhi: "Ilaah baan ku dhaartay, tegi maayo." Naftaydana waxaa ku guda jiray inaan aado wixii nebigu ii faray sala Allahu calayhi wasalam. Waanan baxay anigoo sii maray carruur ku cayaaraya suuqa. Mise rasuulkii Ilaahay baa sala Allahu calayhi wasalam qabtay xagga dambe ee qoortayda. Wuxuu dhahay Anas: waan fiiriyey, waanu qoslay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna igu yidhi: "Unaysow, ma tagtay meeshii aan ku faray?" Waxaan idhi, buu yidhi Anas: "Haya rasuulka Ilaahayo, waan tegayaa." Sidoo kale Anas ibnu Malik radi Allahu canhu waxa uu dhahay: Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waxaanan lahaa wiilaan walaalanahay oo la odhan jiray Abaa Cumayr. Markaasuu markuu nebigu yimaado sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku odhan jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr? Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr?" Abaa Cumayrow, muxuu falay shimbirkii Nuqayr? Abaa Cumayrow, muxuu falay shimbirkii Nuqayr? Taasina waa kaftankii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la kaftami jiray carruurta islaamka. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo arooriyaa inay islaan waayeel ah ay u timi oo ay ku tidhi: "Rasuulki Ilaahayow, ii bari Allah ha ii geliyo jannada e." Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Jannada ma galaan islaamaha waayeelka ahi." Markaasay islaantii laabatay iyadoo murugaysan oo oynaysa. Kolkaasuu nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Geli maayo iyadoo waayeel ah ama islaan waayeel ah oo da'deeda ayaa la yaraynayaa. Miyayna akhrinin aayadda Qur-aanka: 'Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara'? Annagaa abuuri abuurid kana yeeli bikrooyin." Sidoo kale nin saxaabiya oo reer baadiye ahaa, magiciisana la dhihi jiray Zaahir, ayaa nebiga u iman jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhihi jiray ninkan: "Zaahir waa reer baadiyaheenna, annaguna reer magaalkiisa ayaanu nahay." Dabadeedna maalin ayuu Zaahir soo galay magaalada, waxaana arkay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna xagga dambe ayuu nebigu kaga yimi, waanu qabtay isagoon Zaahir aanu arkaynin. Markaasuu dhahay ninkii: "Isiidaa, isiidaa." Kolkaasuu fiiriyey gadaashiisii, wuxuuna arkay wejigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa kan iga iibsanaya? Yaa kan iga gadanaya?"
Wuxuu ninkii yidhi, cid iga kaa iibsanaysa ma jirto rasuulkii Ilaahayow, maxaa yeelay waxaan ahay xaraash ama qof aan waxba taraynin. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maya, ee adigu xagga Ilaahay qaali ayaad ka tahay, ee adigu xagga Ilaahay qaali ayaad ka tahay. Sidoo kale waxaa laga wariyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam inay Caasho ay tidhi, nebiga ayaanu imi anigoo sida markaa kimis ama sabaayad lagu daray hilib oo aan kariyey. Waxaana nebiga la joogtay sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii kale Zawda bintu Zamaca. Waxaan ku dhahay markaa Sawda, ayay tidhi Caaisha, cun cuntadan. Wayna diiday markaa Sawdi, way diiday inay cuntadii cunto. Markaasaan waxaan ku idhi, haddaanad cunin cuntadan waan ku dhirbaaxayaa. Kadibna intaan cuntadii faraha geliyey ayaan ku dhuftay wejigeedii. Markaasuu qoslay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku dhahay Zawda, adiguna ka jaro intii lagugu dhuftay. Dabadeedna wejiga ayay iga dhirbaaxday, ayay tidhi Caasha. Markaasuu haddana qoslay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maalin kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo galay gurigii Caasha ay joogto, iyadoo markaa Caasha ay ku cayaarayso caruusada ama boombala yar. Kolkaasuu ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maxay kuwani? Waxay tidhi, waa hablahaygii. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maxay kuwan dhexda kaga jira? Waxay tidhi, waa faras. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa maxay waxaanu wataa? Waxay tidhi Caasha, waa baalal. Kolkaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma faras baa baalal wata? Waxay tidhi Caasha, miyaanad maqlinin fardihii Nebi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam ay lahaayeen baalal? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay ilamaa laga arkay gowsdambeedkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Kaasina waa rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna haddana ahaa imaam, macallin, xaakim, qaadi iyo hogaamiye ciidan. Sidoo kalena wuxuu ahaa aabba naxariis badan, nin u samafala haweenka uu qabo, iyo saaxiib oofin badan, ballantiisana ka soo baxa. Haddana isagoo waxaas oo howlo ku guda jira ayuu haddana nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu kaftami jiray oo uu qosli jiray, lana wadaagi jiray kaftan saxaabadiisa, ummaddiisa uu kana mid ahaa oo ku dhex jiray ummaddiisa sala Allahu calayhi wasalam.